Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idinlahantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Walaalaha Isjecel oo toddobaadkani si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka ay Soomaalida ku badan tahay ee Minnesota. Waxaana barnaamijkan xiliyada aan oo kale si wadajir ah u daadihiya Yaasmiin Camey, Sahro Kiin iyo weliba Bariira Shariif, oo saddexdaba ku takhasusay arrimaha qoyska, islamarkaana si weyn uga hadla. Barnaamijkan Walaalaha Isjecel ayaa toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa qodobo hor leh oo aan isdhihi karno dhageystayaasha iyo weliba daawadayaasha telefishinka Universal way ka faa'iidi karaan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Waxaan markani aan mikrofoonka u weecinayaa dhanka Bariira iyo weliba Saarakiin iyo Yaasmiin Camey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Walaalaha Isjecel. Barnaamijkan oo aad uga barateen waqtigan oo kale inaad hawada ku kulantaan. Barnaamijkan waxaa hirgeliyey inuu hawada ka baxo TV-ga caalamiga ahaa Universal. Annaga oo mataanihiina waanu idinla socodsiin doonaa. Marka maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamij ay noo hayso abaaye Yaasmiin oo aada iyo aad u wanaagsan, bulshada Soomaaliyeedna waxyaaba badan ka bedeli doona haddii aynu raacno stepska inoo sheegi doonto Yaasmiin. Yaasmiin iyo Bariiro, kusoo dhawaada marka ugu horeysa barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, abaay Saarakiin iyo abaay Bariira.
Shukran xabiibti.
Waa mahadsantiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo DVD aniga aan suubiyey.
Maasha Allah, wow.
DVD-gaas oo aan ugu wacaayo Cajiro Kala Dhaqaajiye, oo ah Soomaalideena badanaa waxay dhahaan caloosha ha la yareeyo. Soomaaliya ana markaan joogo taariikhdeeda xasuustaa, moogtahay, markaan jidka socdo cajirada way isxoqi jireen, dhibaatan ku qabi jiren, dad badana dhibaato ku qabaan. Hadda waxaan keenay jirjimicsi. Aniga galaasa waxaa jira aan soo qaatay oo jirjimicsiga ah, inkastoo cagaarkana aan soo bartay, kookihii oo cunto ceyriinkana aan ahay. Laakiin cajaladan waxaa igu kaliftay in aan aniga aan bilaabo inaan hilibka iska rido oo waqtina igu qaadatay, cuntadeydana aan bedelo. Laakiin waxaan ogaaday cuntada anoo bedelo oo hilibkana iga dhaceynin. Marka waxaan bartay cuntadii oo la bedelayo, jirjimicsina in lagu daro u baahan tahay.
Maasha Allah.
Gabdhaheena walaalaha Soomaalida anigoo kaleeto waaye, gurigay fadhiyaan, ilmay qabaan. Ilmihii hadduu 5 sano jiro, 4 sano jiro, 3 sano jiro, gym ma la aadi karo, lama jiidi karo, lama wadi karo. Maxaa la suubinayaa? Marka waxaa ku jira laba video ku jira inta. Midna koowaad oo ah inuu mataqaanaa afarta sitimaan oo kaleeto ugu horeyso tartiib ah u baranaya. Kabacdi cuntooyinka la cunaayo oo khudaarta la badsana, khudaaray waxaa jiraan iyo fruutooyin oo hilibkaas kaa kugu fududeynaysa ina kaa rido. Iyo waxaa ku jiro videoha ugu dambeeya jarjimicsi aad wadnaha cardio u garaacaya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Iyo kuwa cajirada kala qaadaya, caloosha yaraynayo, maxay ahayd, matoorka gadaal yaraynayo, maasha Allah. Waxaan u sameeyey gabdhaha walaalaha ah oo guriga joogaan inay mataqaanaa maalintii 20 daqiiqa camal qaataan, ay nafsadooda wax u qabtaan.
Maasha Allah.
Marka waqti ugu qaatay.
Waqti intee laga markii aad, Yaasmin, markii aad bilowday inaad samayso jimicsiga sida loo yaqaano ama exerciseka loo yaqaano, miyaa wax weydii adiga kaa dhaceen?
24 pound yaa iga dhacday.
Maasha Allah.
Marka masawirkayga hore waa ujeedaa.
Waa ujeedaa inuu different kale yahay oo
Ha, cajalada masawirka kuma sawiran. Marka saasaan ahaan jiray ilaa haddana aan daba taaganahay. Biyo badan in la cabo, socod, hadda waxyaalo badan aan isku wadaa oo saasa, cuntada iyo iisheeg jirjimicsiga.
Okay, marka at the same time qofkuna waa inuu biyo fara badan cabaa.
Sax.
Oo siduu usoo maaragtay jirkiisa ula qabsado.
Jirka in la qooyo, haa. Jirka waxaa waay biyo badan u baahan yahay iyo fruutooyin badan iyo qudaar badan. Anagoo Soomaali nahay, cuntadeenana aan cunayno oo mataqaana aan kusoo wada kornay, aan haddana waxaan ku daraynaa fruuto badan iyo mataqaana qudaar badan.
Maasha Allah. Marka videogan marka la fiirsado, ma step by step buu qofku maanta, for example, waxaad odhanaysaa miya maanta waxaynu ka shaqaynaynaa gacanta oo kale, maanta halkan ka shaqaynaynaa, mise qofku intuu daawado ayuu stepskaad qaadaysa uu qaadaya?
Ha, hadda waxaan sameynaynaa ilaa waxaas. Marka waa soconaynaa kooda horeeto, waa gaarbinaynaa, feeraan garaacaynaa, isheeg waxyaalo badan, squatsaan sameynaynaa, waxyaalo badan oo mataqaana wuu sii soconaa, waa dhididaysaa. Afarta stibaan ugu horeysa, cajalada ugu horeysa, video ugu horeeya waxaa waaye wuu ku bilaabayaa.
Maasha.
Laakiin kan dambe markaa soo xoogsatid aad dhahda kan waxba ma ila aha, kii xooga gelaysa, aan ordayna, aan haraanti suubinaynaa, waxyaalo badan aan ku jira aan suubinaynaa, maasha Allah.
Had iyo jaraale waxaa jira Soomaalideenu marka ay gymka bilaabaan oo kale, ee ay bilaabaan, marka gymka bilaabaan, jirku wuu ku danqanayaa wiigga u horeysa. Maxaad odhan lahayd qofku markuu danqado uu ka joogo?
Inuun aadi karin ama uunu samayn karin.
Ila inaa ku noqotaa rabtaaye, haddii kaleeto xanuunka markuu kaa bato, waxaa aan badana anaga dhahnaa mar dambe uma noqon karo, igadaa korkii ay xanuunay. Ha, marka waxaan dhahaa cajaladan oo kaleeto maanta Isniin, Talaadoo kale markaan subiyo, Arbacada off aan qaadanaya, waa nasanay. Jirka waa inuu nasto.
Nasto.
Maalina maalin samey, maalinta ku xigtana maxaa ka qaadataa fasax.
Maalin dhaaf.
Ha, maalin dhaaf. Iyo wax la dhaho stretching jiro oo maanta dhan mataqaana waa inaa stretching badan aan suubinayso, haddii kaleeto murqaha way isgelayaan, xanuunka waxaas u keenayaan.
Isla markaa socod ma lagu dari karaa qofka hadduu doonayo inuu maaragtay si socod wuu ku dari karaa qofka, sooma?
Sax, socodka waxaa lagu leeyahay, maasha Allah, wax ka fiican ma jiro.
Waa caafimaad.
Waxaa caafimaad aad iyo aad u weyne, sababtoo ah leertaasna way kugu dhacaysaa jirkana, madaxa ilaa lugahana mataqaana. Socodka waxaa waaye faa'iido weynaa laga helaya.
Aad iyo aad bay ugu fiican tahay, especially hooyooyinka yaryar iminka ee caruuraha yaryar ku haysta guriga ee aan maaragtay u haysanin waqti badan inay gymka ku aadaan oo aad u fududaysay. Yasmin, xaggee laga order garaysan karaa markaa?
Waxaan qabaa website oo la dhahayo caafimaadfiican.com. caafimaadfiican.com aa gelaysaa, waxaa ka helaysaa cajaladan iyo waxyaalo badan aa ku jiraan.
Maasha Allah.
Marka haddaa Yurub joogtid, America joogtid, Canada joogtid, Carab joogtid, boostada aa lagu soo dhigayaa meeshaas. Adiga caafimaadfiican.com gal, adaa arkaysid. Marka meesha lacagta ku bixinaysa, boostada lagu soo dhigaya. Waxaa sidoo kaleeto, abaaye, aan sameeyey buuggaan oo dhahaya Cidda Cagaarka Cunaan.
Maasha Allah.
Oo cabitaano badan ku jiraan iyo ilmaha oo kaleeto iisha cuntooyinka lagu bilaabayo oo dabiiciga ah oo kaleeto iyo masawiradooda uu leeyahay, maasha Allah.
Wow, buuggan waa buug aad soo saartay oo abaaye Yaasmiin ay qortay oo la yidhaahdo Cidda Cagaarka Cunta. Marka buuggani, Yaasmiin, ma Soomaali buu ku baxaa mise English buu ku baxaa?
Waa Af Soomaali buugga. Cajaladan soo sheega waa Af Soomaali, kulli Af Soomaali.
Kulli Af Soomaali bay ku baxayaan. At the same time, qofka u baahda, haddaan u baahdo inaan order garaysto buuggan, xaggeen kala xidhiiri karaya?
Waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com buugga iyo cajaladaba.
Isla meel.
Isku meelaa ka helaysaa, boosadaa lagu soo dhigayaa. Cabitaano badanoo waxaa ku jira buuggaas aa ka helaysaa, dhiig karkoo kaleeto, sakarooga qofka qaba oo kaleeto, waxyaalaha noogu fiican oo cagaarka iyo fruutooyinka lagu sameynayo, faa'iidadooda oo nafaqada jirka ah.
Jira. Wow, maasha Allah.
Ha.
Marka waxaad leedahay hala isla ogaado waxyaabaha greenka iyo exerciseka, haddaad labadaa isla hesho Good to go, Maasha Allah.
qofka isbedel weyn aa ka dhacayo. Ha, isbedel weyn aa naga dhacay, laakiin waxaan u baahannahay sabar badan iyo wixii in la sii wado oo lagu daaleynin.
Marka for example, iminka qofka doonaya, haddii aan dib ugu soo yaro laabto CD-ga, qofka doonaya, intee in leeg baad adigu uu kaaga dhacay ood ku dareentay inay wax kaa dhaceen? Ma 2 bilood, ma 3 bilood? Intaad qofka odhan lahayd ayaad iskaga dareemi kartaa? Ma dharkoo kaa yaraada, ma
Sax, marka hore waxaan dhihi lahaa waqti Class waxaan aaday la dhahayo personal training.
Kaa bata. Maasha Allah.
Maasha Allah, hadda imtixaanka u dambeeyey yaan aan qaadanayo, haddii Ilaah yaraado, qof walba gooni ahaan aan program u suubinayo oo isku caateyn karo. Macalinkayga waxaan xasuustaa dhahayo 12 weeks, 12 sitimaan aa ku arkaysaa isbedel oo ah in haddaad jeans hoos ka xirato, surwaalkaas uu soo mataqaanayo kaa dabcaayo kaleeto. Waxaan kula talinayaa dadka inaa waqtiga lagu adkaado, 6 bil waqti waa arkay, 3 bil, 6 bil, laakiin masawir aska qaado. Marka masawir aska qaado kale, waa arkaysaa wejigaaga inuu isbedelay. Surwaalka kugu dhegan koo lagu bilaabaa ama waa la iscabiraa. Waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo leedahay waa Cambuurka maanta waa Haa, gacantii funaanadii ku dhegneyd oo kaleeto oo xoogaa holif soo noqonayso.
Isbedel. Way iga badan yahay.
Marka bil kasta haddaa ama 4 sitimaan, 6 sitimaanba ama sawir iska qaado, Waa dareemaysa, waa arkaysaa.
Waa dareemaysaa. Marka maxaad odhan lahayd also, ma miisaanka iska qaado qofku inuu miisaan isi saaraabaa siduu u ogaado inta ka dhacaysa, mise waad iska bilaabi kartaa?
Aniga nafsadeyda waxaan ula talin lahaa dadkaas oo kale, miisaanka badan la fuulaayo problem uu keenayo. Obsessed noqonay. Obsessed waxaa waaye markasta waa fuulay, subaxii galabtii waa fuulay, lama suubiyo. Bishii oo kale aan hal maraan fuulaa.
Okay, maasha Allah.
Ha, halkaas marna waxaan leeyahay inaan arko, laakiin labada sitimaanba waa iscabiraa. Cabirka waxaa keenaysaa midda kaleeto soo hartan haddana waxay tahay, marka qaarkood markuu kaa dhaco baruurta dhacdo, muruqaa yeelanaysaa. Muruq markuu qofka yeelanayo, muruqa waxaa culays badan fatka, baruurta ma culays badna. Marka marmar waxaa arkaysaa adoo bil soo sameey aad leedahay waxba igama dhicin, waa xanaaqaysaa because waa soo dadaalaysa. Markaasna waxaa ogaataa inaa muruq dhisaysa. Muscle weighs more than fat. Murqaha waxaa waay culayskooda badan, markaas waa soo adkaanay, waa soo xoogsanaysaa. Marka waqti in la isiiyo miisaanka la fuulaayana, an waxaan dhihi lahaay iska yara.
Inuu cilad buu keenaya.
Waa kuwaala.
Absaas ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasmiin.
Iminka halkan dhinacayga midig waxaan eegi doonaa abaayo Bariiro oo dhinacayga midig fadhida oo hadiyo jaraale ku takhallustay waxyaabaha qurxinta dumarka. Marka maanta waxaan weydiinayaa Bariiro, maxaa miiska noo saaran ood noo haysaa aniga iyo bulshadaba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamo dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa madaawaade.
Madaawaad.
Madaawaadka xitaa waxay ku jirtaa isqurxintii, waayo markaad caafimaad aa leedahay ayaad isqurxin kartaa, soo maaha?
Nacam.
So maanta waxaan ka hadlaa waa madaawaadkii abaay Bariiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro idin dhehayso aragti wacan oo wanaagsan mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo madaawaadka iyo waxyaabaha aan rabo inaan u isticmaalno. Madaawaadkeena taxano ayuu noo noqon doonaa bishii hal marba, laakiin maanta waxaan rabaa hal qodob oo maxaa la dhahayay oo muhiim ah inaan kusoo qaato haddii Allah casaa wajala noo qadaro. Halkan waxaan ku haystaa malabkii, inta waxaan ku haystaa huruudi. Huruud markii aan dhahno dadka qaar way yaabayaan. Turmeric ayaa lagu yirahdaa English, waana organic. Huruudaha caadiga oo la marsanayo waayo, laakiin tan ma ahan mid wax lagu soo dardaray oo maxaa la dhahayay, waa waxaad cuni kartid oo raashinkii ah oo cunitaan aada u isticmaali kartid. Halkan waxaan ku haystaa waxa waaye xabadisoodadii, mirihii xabadisoodada ayaan haystaa. Marka faa-iidadii aan rabaa wax yar inaan ka taabto bacdigeed. Maxaa la dhahayay, ii sheeg waxyaabaha aan rabo maanta inaan ku daweyno. Meesha waxaan ku haystaa waxa waaye malabkii. Malabka sidiisaba waxyaabo badan ayuu dawo u yahay, laakiin maanta aniga hal qodob ayaan rabaa inaan kusoo qaato, qodobkaasoo ah gabadha markuu macduurka uu dhibayo kale habkay u isticmaali lahayd iyo maxay ahaatay habkii macduurkeedii uu noqon lahay ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Kana waa turmerigii oo asigana maxaa la dhahaya, ii sheeg, oo madaawaad ah. Malabkii aan kusoo noqdo. Malabka waxa waaye intaad cunaysid systemkaada gudaha ku jiro uma uu ogolaanayo wax infection ah ama dhaawac haddaad u taqaanid uma uu ogolaanayo, wuu la dagaalamaya, wuuna daweynaya. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaashay oo adiga hal wey aada u isticmaashay, laakiin weeye badan ayuu ku daweyn doonaa haddii Allah yiraahdo. Laakiin barnaamijkeena caaw wuxuu ku saabsan yahay waa hal qodob, qodobkaasoo ah gabdhaha macduurka dhibo habkay isku daweyn lahaayeen ee macduurkoodii ay uga taxadari lahaayeen. Kan waa turmeric, waa huruudi sidaan sheegnay, waxyaabo badan ayuu dawo u yahay. Haddaan anaga Soomaali markaan nahay ma naqaano inta badan, ma aan isticmaali jirin, hadeertaan ayaan baranay. Waxyaabo badan ayuu dawo u yahay. Aniga weli xataa waxaan kula tali lahay, anigoo ka hadli doono waxyaabaha dawada uu yahay, in Soomaalida ay laasumataa habkii ay u isticmaali lahayd. Adigoo aad u isticmaali kartid inaad ku qasatid waxyaabaha caawa aan soo bandhigayo, iyo adigoo u isticmaali kartid inaad raashinka aad ku tirsatid, ama aad u isticmaali kartid inaad ku darsatid smoothiega ama biyaha aad qasanaysid sidoo kale. Nooc kasta ayaad u isticmaali kartaa. Waxay furfuraysaa xididada jirka ayay furfuraysaa oo meeshaas ma sameynayo blood clotkayo kale, dhiigga fadhiisanayo ama xirmayo kale ma uu sameynayo. Dhiiggii wuxuu awood u siinayaa in xinjirihii uu dabciyo, uu dhalaaliyo, uu nadiif uu ka dhigo. Marka meeshaas minkaagii hadduu jirnaa xitaa wuu nadiifinaya oo wax meeshii fadhiisanayo ma jirto. Marka labadaa markaad isku dartid, minkiina wuu furayaa oo wuxuu u diidayaa inuu xirnaado. Adigoo maxaa la dhahaye uur lehna maad isticmaali kartid, because owlaada uu tuuraa haddaa saas aad ula soconin, ula ogaada insha Allah. Marka labadaa markaad isku dartid, waxa kuu imaanayo waxay tahay macduurkaagii oo regular ah oo nadiif ah ayaa kuu imaanayo. Marka xabad sowdadii maxaan usoo qaatay oon ugu soo sadexaystay madaawaadka maanta aniga aan ka hadlayo? Waxaan usoo sadexaystay waxay tahay nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu nagu yiri xabada sowdada waxaan malag aan ka ahayn dawo ayay u tahay. Marka waxaan malag ka ahayn marka dawo ay u tahay oo aan rabno annagana dhiiggeena macduurkeena inuu regularkeena uu noogu socdo, haddii waxyaabo badan ayaa jiraan oo dhiigga gabadha haweenka uu kaga joogsan karo. Marka awood wuxuu u siinaa in maaragta adigoo cudurkii ku hayo macduurkaagana aa heshid. Stresska badanna ha la iska ilaaliyo, dhiigga qalqal ayuu ku ridaa. Maxaa la dhahaye, huruudda Dadka stresska qabo way u fiican tahay, waxyaabo badan ayay u fiican tahay. Aniga, maxaa la dhahaa, caawa keliya ma kusoo gabagabeyn dooni. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijyo kala duwan haddii Allah casaa wajala inoo saamaxo. Marka sidee rabnaa inaan u sameyno? Subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid, waad cadayanaysaa. Markaad cadayatid, waxaa soo qaadanaysaa malgacad oo ah, maxaa la dhahaye, malabkii. Waxaa soo qaadanaysaa malgacadda salkeeda dambe ama malgacadda afkeeda. Markaa saddex u dhigtid dhig ayaa waxaa soo qaadanaysaa huruudiya. Waxaa soo qaadanaysaa malgacadda haafkeedii oo ah, maxaa la dhahaye, xabadisoodadii, waa mirihii xabadisoodada. Marka saliidda ma aan rabo, waxaan rabaa xabadisoodadaas ayaan aniga aan jeclahay miraha. Marka waad shiidanaysaa. Haddaad kii lagu shiidaya aadan haysanin, waxaad samayn kartaa, maxaa la dhahay, waad tuman kartaa. Mooyga ayaad ku tumaysaa. Markuu budug kuu noqdo, saddexdoodaas ayaa isku daraysaa. Subaxdii markaad rumaysatid, adigoo afkaaga wax kala aada saarin ayaad isticmaalaysaa. Markaad isticmaashid, at least waxaa sugtaa 5 minute joog. 5 minutekaas ka bacdi ayaa waxaad cabi kartid ama aada cuni kartid aada isticmaali kartaa. The 5 minuteki waxaan idin leeyahay ku joog. Number one, horta waxaad dareemaysaa inaad diiqootid ama aada wareertid, in oo, maxaa la dhahaye, adigii aada maarkino jirkaagii dhama aada wareertid ayay noqonaysaa. Waxay u noqonaysaana waxay tahay jirkaagii raashinku ma jiro, systemkaagii wuxuu rabaa dheefshiidkaagii wax uu shiido ayuu u baahan yahay. Xalay oo dhan ayaa aada hurdaysa, xal oo dhan ayay, maxaa la dhahay, calooshaadii ay soo mareen. Marka quraacdii markaad aad rabtid meeshaad ka cuni lahayd, iyadayaa ka cunaysaa. Ma aad cabaysid biyo, ma aad cabaysid wax kale, iyadaad ku bilaabanaysaa. Markaad ku bilaabatid, systemkaagii dheefshiidkaagii markuu shiido, jirkaagiiyo cusub oo, maxaa la dhaha, u baahan yahay raashin u baahan yahay, xididada si sahal ayay u qaadanayaan. Markaas waxaad arkaysaa natiijo oo deg deg ah ayaad ka helaysaa. Numberka labaad aada isticmaali kartid oo kale ayaan kuu rabaa inaan kuu sheego. Tan labaad aada isticmaalaysa waxay tahay habeenkii intaada seexan ka hor intiiyoo kale ayaa waxaa sameynaysaa, aada isku soo diyaarsanaysaa, waad isticmaalaysaa. Kabacdi sariirtaadaad tegaysaa, waad arkaysaa caafimaadkiisa, waana arki doontaa haddii Allah subxaana watacaala yidhaahdo. Marka mid waa sameyn kartaa haddaad doontid, dhaladan haafkeeda soo qaadanaysaa, dhowr malgacadoodoo waxaa soo qaadanaysaa ama qaado huruudiya, waxaa soo qaadanaysaa dhowr malgacadood oo aad tumatid, waad qasan kartaa, meel waad dhigan kartaa. Subaxdii markuu ku waagu kuu baryo, howl fuduudeen waad isticmaali kartaa hal malgacad ama laba malgacadood. Habeenkii markaad seexanaysid kadalika. Hadda waa walaashin Bariiro oo maanta idin dhehayso programkeena meeshaas ayuu ku egyahay. Insha Allah, wabilaahi towfiiq. Intaa dib dambe ku kulmeyno, waxaan ku wareejinaa mayga walaashay Sahara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bariiro. Su-aal lagaa weydiin maayo, waayo step by step ayay inoogu dhigtay. Aad baad u mahadsan tahay, aanu kaaga mahad celinaynaa. Iminkana waxaynu dhex geli doonaa barnaamijkeenii saddexaad oo aanu kusoo qaadan doono self esteem oo loo yaqaano, oo ah qofka bini aadanka ah kalsoonidiisu siday hoos ugu dhacdo, isla markaana aanu ku eegi doono sideebu markaa qofka hadday kalsoonidiisu ay hoos u dhacdo siduu qofku normal ugu soo noqon karaa iyo waxyaabaha ku yimaada, maxaa cause gareeyay marka u horeysa inuu qofkan kalsoonidiisu ay hoos u dhacdo. Kalsoonidiisu qofka markay hoos u dhacdo, waxyaabo badan ayaa keena. Qofka oo wadamadan aynu joogno shaqo la'aani ku dhacdo, qofka oo problem uu guriga ka haysto, qofka oo, maxaan ku idhahdaa, lose gareeyay qofkii kale uu la joogay ama ay wada noolaayeen oo kale ayaa keena inuu qofka kalsoonidiisu dubu dhacdo. Had iyo jaraalena waxa ay ku badan tahay wadamadan qurbaha aanu joogno, sida ninka ragga ah oo kale. Waxaa laga yaabaa isagoo family man ah, oo aan caawa programka aan diiradda ku saari doono family man, ninkii oo family man ah oo, maxaan ku idhaahdaa, mutacalina, reerkiisii iyo caruurtiisii haystay, subax kasta u shaqo tegayay, oo ay ku timaado khilaaf guriga ka dhacay iyo xanaaqii markaa haweeneydii uu la noolaa oo xaaskiisii ahayd ay xanaaqday ama maaragtay problem yar oo guriga dhexdiisii ka dhacay, ninkii isla markaa loogu yeedho askari, oo askarigaasi markaana uu kaxeeyo oo la xidho, ayaa ninka ragga ah had iyo jalaale kalsoonidiisa aada iyo aada hoos ugu rida. Markaas oo uu kasoo markuu kasoo baxana uu iska qariyo dadka, Friendskiisa, dadkii yaqaanay, saaxiibadaha oo kale, dadkii uu saaxiibka la ahaan jiray, dadku school groupka uu la ahaan jiray, uu qofkii iska qariyo. Ninka ragga ah marka la xidho, uu maaragta jareer, waxaa loo badan yahay shaqaalaha ay ka shaqeeyaan ina uu yahay taxi driver baynu diiradda ku saarayna inuu yahay, oo uu laptopkiisa intuu soo qaato gaadhigiisa uu dhex galo, oo isla markaa qofku uu sidaas oo kale wejigiisii uu u qarinayo inaanay dad kale arkin. At the same time aanu jeclayn wixii dhacay in lagu soo hadal qaado. Sidaa daraaddeed ayaa qofka bini aadanka siyaabo fara badan, qofka oo aan maaragtay, for example, haddaan si kale u dhigo, qofka oo aan akhriska garanaynin, sida wax loo qoro garanaynin, self esteem kugu dhacayo, adigoo xiisadii laguu dhiibay maanta aanad kasoo bixi karin, oo maxaan ku idhahdaa, aad isla markaa noqonayso disappointed noqonayso. Waxyaabo fara badan oo aada iyo aada u fara badan waa bad marka lagu leeyahay kalsoonida hoos u dhacda. Marka maxaynu kalsoonida kor ugu qaadi karnaa weeye? Waxaa kalsoonida kor loogu qaadi karaa, haddii weli waxaan sii daba taaganahay wiilka, kalsoonida marka ninku saas oo kale loo xidho, wuxuu kor ugu qaadi karaa, wuxuu ogaan karaa, uu fahmi karaa marka u horeysa niyadiisa haddii uu ka dhaadhiciyo jeelka laguu sheegayaba in ragga loo sameeyey oo nin ragga in lagu tababaro meesha loo sameeyey, isla markaana aanu wixii dhacay xasuusanin, ka soo baxo, sidiisii hore ahaado, normal lifekiisii halkii kasii qaato. Hase yeeshee aan qofka markaa wixii lagu xidhay ama wixii lagu qabtay dadweynaha kale ee markaa ama la nool ama faamiligiisa ahi inaanay marna kusoo qaadin wixii dhacay iyo sababta uu tegay. Waayo had iyo jaraale inagu waxaynu ka bixinaa su-aalo fara badan. Qofkii oo disappointed ah, qofkii oo kalsoonidiisa hoos u dhacday ayaa la odhanayaa: "Maxaad samaysay? Maxaa lagugu xidhay? Sababtu maxay ahayd?" Looma baahna qofka, yani wixii lagugu xidhay waa lagugu xidhay, is over. We have to, marka waa inuu qofku move on sameeyaa, forward uu sameeyaa. At the same time inuu qofku uu kalsoonidiisa markaa uu kor qaado, wixii uu sameyn jiray wax aanay marna aanu hoos uga soo dhicin ayaan markaa ku waanin lahaa qofka ay sidaasi ku timaado. Laakiin waa bad, kalsoonidaada kor u qaad ayaanu markaa barnaamijka leenahay.
Haddana waxaan aniga kusii darsan lahaa inay tahay anagoo dadweynihii ama walaalihii ah ama dariska ah ama saaxiibihii ah in aanan cuqdad sii saarin qofkii oo aan ku caawino. Waa inaan ka hadli karno sida oo mataqaana aan ku caawin lahayn qofkii oon ku taageeri lahayn, aan dhihi lahayn: "Insha Allah waa ka gudbaysaa tan, hore usii soco, maxaan ku qaban karnaa oo noloshaada aad kasii wadan kartaa?" Oo kaleeto. Waa in anagana ku dadaalna sida aniga aan dareemayo, insha Allah. See kula taa, Bariiro?
Well, waxay ila tahay, waxay tahay bini aadan aan ahnahay. Bini aadan markaana Allah subxaana watacaala wuxuu adduunkan hortara uu noo keeno waxay tahay inaan dembi galno. Maxaa la dhahay, qof aan dembi gelinna ma jirto. Marka adiga laftirkaaga oo qoftan eedeynaysid, mis hubtaa inaad 100% aad tahay qof aan dembi aan gelin ama dembi weligiis uusan ka dhicin? Marka adiga naftaas kale waxaad kasoo qaadaa naftaada kasoo qaada. Ha.
Absolutely.
Ogsoonow sidaad adigu u qaldamaysid oo u gafaysid, ruuxaas kale inuu u gafayo oo u qaldamayo. Teeda kale, self esteem ayay ka hadlaysaa. Adiga nafsadaada ku kalsoonow, ohow ruux gafgalaya inaad tahay, laakiin haddana gafkaas aada dhehaynin "Aniga gafaan galay, waan iska bargaraynaa oo wejigayga waan qarsanaa, noloshayduna meeshaasay ku ekaatay." Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku uumay inaad gafgashid, inaad ka toobad keentid. Ruuxa adduunyada ugu aqliga badan leh waa ruuxa bini aadanka qaladkiisa saxo, haddana qaladkii uu sameeyey ka dhigta cashar u qaato, cashar u qaato oo yiraahdo: "Okay, casharkan wuu isoo maray, mar dambe inaan dhex galo ma aan u baahnin."
Maasha Allah.
Maasha Allah, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiin waxa ay tahay uu qofkani uu kasii qaadayaa cuqdada iyo baqdinta intaa leeg. Mar labaad baan ku celinayaa, waxa weeyaan mujtamacii markaa ku xeernaa. Qofku kalsoonidiisii wuu wadan karaa, laakiin su-aalaha faraha badan, maadaama uu yahay barnaamijkani barnaamij wacdigelina, in aynu nidhaahno qofka wixii dhacay inaan lagu soo hadal qaadin, oo maaragtay ku celceliska faraha badan li wuxuu keenayaa xanuuno fara badan buu keenayaa, in maaragtay ay ka yareeyaan su-aalaha faraha badan inaan qofkaas aan lagu samaynin, maadaama aan barnaamijkan ugu talagalay inuu noqdo wacdigelin, walaaluhuna igala qayb qaataan.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Walaalaha Isjecel oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal. Waxaana barnaamijkan toddobaadkani igala qayb galay Yaasmiin Camey, Sahro Kiin iyo weliba Bariira Shariif.
Intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanti iyo weliba amaana Allah.